Reer Adhicaddeeye, reer Adhicaddeeye, galab wanaagsan. Waa idinka mahadnaqayaa isu soo baxan iyo soo dhowayntan qiimaha badan ee aad u samayseen wafdigan lagu maamuusayo walaalkay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo wafdigii la socday. Adhi Caddeeye dhowr jeeroo horaan soo booqday galabta, laakiinse waxaa dareenkaygii iyo hamigaygii wax weyn ka beddelay isu soo baxa intan leeg oo aan islahaa war odayga haddii meeshii la geeyo midhaa dadkiioo ka kala hayaamay oo cidlaha lagu beegan yihi. Ilaa shalay waa sheelsheelinayadoo waxaan islahaa bal meesha xaalkeeda ha la hubsado, laakiin sidii aan ku waday iyo si ka weyn baad u soo dhowayseen wafdigaa qiimaha badan ee walaalkeen hoggaaminayo, waana idinka mahadnaqay reer Caddeeyow. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka kooban golayaasha dawladda ee Galmudug, waxaa kaloo meesha maraya mas'uuliyiin iyaguna ka socda golayaasha dawladda federaalka ah. Waxaa jooga xildhibaanno, waxaa jooga wasiirro, waxaa jooga jananno iyo saraakiil kale. Dhammaantood waa soo dhowaynayaa, waana ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen. Waa ku bogaadinayaa booqashada ay ku yimaadeen guud ahaan Waqooyi Bari iyo gaar ahaan galabta oo aannu wada joogno degmadii barakaysneed Adhi Caddeeye. Wafdiga madaxweynaha iyo ujeedkiisa isagaa ka warrami doona haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan idiinsii sheegayaa madaxweyne Axmed iyo wafdigiisu waxay Waqooyi Bari iyo Laascaanood iyo Adhi Caddeeye u yimaadeen inay muujiyaan isgarabtaag iyo taageero ay u hayaan reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaali oo dhan. Wafdiga iyo safarkoodu ma reeraysna, ma gobolaysna, waa wafdi Soomaaliyeed ujeeddo qaran u soconaya, u taagan midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Saaxiibkay halkan wuxuu ka yidhi Cabdulqaadir Qoorqoor dadka kulama sinna. Intaan laabta ku haya weeye wasiir. Oday baa waxaa laga hayaa, oday baa waxaa laga hayaa maanaa xadhaadhiya cid kale xeer u wada qaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo aniga madaxweyne Qoorqoor waa laisku ogaanaya insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Reer Adhi Caddeeye halka waxay u taagan yihiin midnimo iyo wadajir iyo horumar bay u taagan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa sidaas si la mid ah labadiinna maamul ee Waqooyi Bari iyo Galmudug inay iyana u taagan yihiin midnimo iyo soomaalinimo iyo wadajir iyo qarannimo wada difaac inay wada taagan yihiin. Raggaa uu tiriyey guddoomiyuhu iyo in kaloo badan iyo kuwii uu boqorku tiriyey la soo koobi kari maayo. Suul fara waa ka goonni. Soo sidaa maa reer Caddeeyow? Suulku fara waa ka goonni. Waqooyi Bari iyo Galmudug sida halkaa maanta aad u wada joogtaan u midaysan tihiin bay u midoobeen, u mataanoobeen, dantaa qaranka iyo soo celintii haybadda waddankeenna bay u wada taagan yihiin.
Halkaasaa lagu ogaanayaa, Ilaahayna waa la kaashanayna haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Galabta waa galab uu iska leeyahay saaxiibkay, walaalkay Madaxweyne Qoorqoor. Hadalka kaga sii tuman maayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walaalkay saaxiibkay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walaalkay Aadan, madaxda labada heer dowladeed anoon kala saarsaarayn, salaadiinta, boqorrada iyo odayaasha dhaqanka, shacab weynaha reer Ari Caddeeye qaybahooda kala duwan, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaan inta lagu joogo, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisaan ku salaamay oo ku salaaman tihiin. Galab wanaagsan. Reer Ari Caddeeye iyo reer Waqooyi Bari, sidaad noo soo dhowayseen oon kala harka lahayn, qalbi wanaagga leh oo sida diirana, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa reer Ari Caddeeye si gaara. Waa mahadsan tihiin dhammaan reer Waqooyi Bari meelay joogaanba. Waxaan leenahay marka hore caleemasaarka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari, marka laga yimaado safarkayaga iyo socodkayagu si gaara ayuu dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu noogu yahay xasuus gaara. Dadkan reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, intaan maamulladan la samayn, intaan la qaadan nidaamka federaalka, waxay caan ku ahaa jireen difaaca iyo wadajirka, difaaca wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana iyadii oo reer Waqooyi Bari si gaara ay halgan ugu bixiyeen, u istaageen, inaan ku dhiirogelinno, ku garab istaagno ayay safarkeega qayb weyn ka tahay. Waxaan kaloo rabaa halka inaan ka caddeeyo reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bari, maamul iyo shacabba, waxaan nahay mataano walaalaa. Waxaan mataana ku nahay danta midnimada, wadajirka, difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Wax gaar ah oo aan dan u leenahay ma jiraan, danta caamka ahaan walaala ku nahay. Meedba meeshii Soomaali laga difaacayo, looga istaagayo, looga taagan yahay baanu walaalo gaara sii wadannaa. Waxaan ku faraxsanahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inuu madax ka yahay walaalkay saaxiibkay Cabdulqaadir, oo ah nin runtii Soomaalinimada, midnimada, wadajirka uu ka go'an yahay oo aan lahayn han ka sokeeya hanka Soomaalinimo iyo midnimada. Ayaan aad ugu faraxsanaa. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina ay sidaasoo miran wada yihiin oo ay ku garab taagan yihiin, annaguna aan sidaas ku nahay, sidaan hore u sheegnay, aan garab gaar ah iyo midnimo gaara u leenahay. Waxaan leenahay reer Waqooyi Bari, annaga reer Galmudug waxyaabaha sukaana xiraa waa badan yihiin. Sheeg sheegna uma baahnee, wax la og yahay oo Soomaalinimo leh oo siyaabo badan leh weeye. Waana isku xidhannahay, waana isku xiraan doonnaa haddii laa yidhaahdo. Halganka lagu difaacaya qarannimada Soomaaliya sidaa ugu taagnaada reer Waqooyi Bari. Midnimadiinna iyo wadajirkiinna xoojiya Oo yaan daldalool iyo meelo laydinka soo galo ha yeelannina. Annaguna talo, arrin, addin, wax ay ahaataba waa u midaysannahay. Reer Waqooyi Barina si gaarahaan u garab taaganna haddii laa yidhahdo. Reer Ari Caddeeye, waa mahadsan tihiin. Mahad aad la wadaagtaan reer Waqooyi Bari aad mahadsan tihiin. Qalbisamida, niyad samida, waxaan leenahay waa idinka qabnaa, waana idinku soo laalaabanayna haddii laa yidhahdo. Markii koowaad noqon mayso Waqooyi Bari, in badan baan imaan doonnaa. Markaan imaadnana caasimadda ka laaban mayna, Ari Caddeeye iyo degmooyin kale waa tegayna haddii laa yidhahdo. Waa noo midnimo, waa noo wada jir, waa noo walaalnimo, waa noo isgarabsi. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.